Bixiyey marxuum ninkan yaa u bixiyey?
Dee waxaa u bixiyey Kabtan Ayuub baa u bixiyey. Kabtan Ayuubna waa nin dhallinyara social mediaha jooga, marka Majeerteen oo dhan buu matelaa marka.
Walaal, meel walba marxuumkaasaad u dhigteen, saasaad u daba ordaysaan, meel walba saasaad u daba ordaysaan.
Anugu haddaan caawa u bixiyo magac ra-iisul wasaaraha.
Feeri, isma hayaan miya Deni? Isma hayaan miya iyo Xamsi isma hayaan miya?
Weligay anugu, okay, Deni iyo Xamse oo meel ay si public ah.
Yes or no? Horta Kelmadda yes or no?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo ishayaan ogahay, anugu ma ogi Xamse iyo Deni oo ishaya.
Wax yar wayse yani in yar bay iska harig.
Bal ii sheega idinku haddaad iga waroon tihiin meelay isku hayaan ama cod noo daara.
In yar sugin adeer.
Wax yar sug bal horta. Hal baynu ka hadlaynaa. Eg, beri dhexdaasa waxaa jiri jiray in Puntland ay siyaasadda Soomaaliya 100 jeer aynu ka hadalnay oo ay jaangoyn jirtay. Iminka waxaa jira markii la isqiyaastay, ma garanaysaa, 27 xildhibaano harti uu leeyahay mooyaane, Daaroodka intiisii kale badanaa xildhibaanadii kale, waxaa la sheegayaa caqligaay sow kama badno oo 34 kale, waxaa 35, 35 may waa 34 kale, soo Daaroodka kale ma leh. Marka 27 laga saaro nimankan, bal hadda kaartada lagu sameeyaan kuu sheegay, ma jirtay inta mistake ay sameeyeen 34-kaa iyo nimankan, ma garanaysaa, Digil iyo Mirif iyo nimankan Dir iyo Hawiye markuu Xasan Sheikh haysto hadda eeg hadda muxuu uga baahan yahay qolada Majeerteen? Bal Eeg, isagu suu ku socdaa.
Waxba. Nothing. No, waxba ugama baahna.
Eeg hadda misteegyada ay sameeyeen waxaa jira waa marka kow
Xitaa Daarood oo dhammi hadduu israaco uma baahna. Daarood oo dhammi hadduu israaco uma baahna.
Waxaa jira laba saddex, ma garanaysaa, golahan loo qaybsanayay maamul gobolada saddexdii, ma garanaysaa, kasoo baxayay Sanaag inuu laga qaaday Warsangeli kursigii Caasha, saa ugumaad warhayn oo laba Isaaq la siiyey.
Waa ogaa.
Misteegyooyinka ay sameeyeen nimankan aynu ilmaadeerka nahay oo saa isaga soo daba noqonaya.
Waana ilaawaan moogta misteegoodana waa ilaawaan moogta. Dadkana waxay u maleeyaan siday u ilaawaan, dadkuna inay u ilaawaan.
Laakiin idinku waa inaad kala saartaan.
Marka tiibaa lagu Eeg, saddex.
Deni baa Xasan, Deni baa Farmaajo kursiga ka qaaday iyo xildhibaano ku filan ma haysto.
War Farmaajo waxay inoo Deniyo.
Bal isqabadsiiya.
Wixii misteegyadii aad samayseen baa hadda madaxa laydinkaga garaacaya. Siyaasaddii baad dabacdeen inaad hogaamisaan, laakiinse wallahi waad ku fashilantaan.
Inaada Dani maxaa tiri? Dani baa
Deni baa Farmaajo kursiga ka qaaday iyo xildhibaano ku filan ma haysto.
Annagaa isqabadsiinaynaa, annagaa isqabad Xasan Sheekh Annagaa isqabadsiinaynaa.
Bal isqabadsiiya bal wataas.
Xasan Sheekh wareegii labaad, walaal, Xasan Sheekh iyo Deni ayaa xildhibaano badnaa. Deni wareegii labaad markay soo galeen, Deni baa sarreeyey. Xasan Sheekh Deni baa ka sarreeyey. Maadaama uu Deni wareegii labaad ka sarreeyey, wareegii saddexaad sababta ninkan soo saartay oo uu isagaaba ka sarreeyey, isagaaba ka xildhibaano badnaaba, sababta soo saartay maxay tahay? Sababta soo saartay maxay tahay?
Soo saartay xildhibaanadii Dir iyo kuwii Hawiye iyo kuwii Raxanweyn buu helay.
Wareegii koobaad baan ku idhi, muxuu u heli waayey? Wareegii labaad baa la isla soo galay, wareegii koobaad baaba lagu soo kala baxay.
Ninkan Deniya ma Waxa
Fiiri. Maya, wareegii labaad fiiri, wareegii labaad Farmaajo ma fadhiyey mise ma fadhiyey? Ma soo baxay mise ma soo baxay wareegii labaad?
Waa soo baxay, haa, Denina waa soo baxay.
Okay, Farmaajo wareegii labaad meequu haystay?
Wareegii labaad kolley tire 100 iyo meelahaas buu haystay kolley, tirooyin isku dhow ma xasuustee.
Farmaajona meequ, Danina meequu haystay?
Wallaahi 60 iyo maxay ahayd kolley anugu tirooyinka hadda ma hay, korka kama hayo, laakiin dee tirooyin isku dhow dhow bay ahaayeen saddexdii nin ee soo baxday baan.
Xasan Sheekh Okay, Xasan Sheekhna waa soo baxay, soo maaha?
Sax.
Okay, cayaarta geemka waxa bedelay waa Deni, waayo saddex baa soo baxay, laba ninoo daarooda iyo nin Hawiye ah. Hadday labadooda uu Deni uga takhalluso, hadduu Deni uga tanaasulo inta uu haysto uu siiyo Farmaajo, Xasan Sheekh ma soo baxeen.
Laakiin ogow.
Haddii dhegayso, Deni markuu siiyey intuu haystay Xasan Sheekh yaa uu siiyey, sidaasuu wareegga saddexaad ugu soo baxay oo uga weyngareeyey.
Hadda ogow, Deni xildhibaanadii uu Puntland ka keensaday majority way ka codeeyeen.
War 60-ka xaguu ka keenay marka? 60 iyo hodhodhood xaguu ka keenay hadday ka codeeyeen?
Xildhibaanadan wuxuu ka keenay siyaasiyiintii uu xulafada la ahaa ee qaar maaragtay ee Raxanweyn iyo kuwa Daarood.
Muxuu u siin waayey? Muxuu u siin waayey? Ilaan already lacag bay ka qaateen. Ninka xildhibaanka markuu lacag kaa qaato adigu kugu xayiran yahay, muxuu u siin waayey oo odhan waayey anigu ninkaa ha loo codeeyo 60-kaygii xildhibaanow ninkan ku wareega 60-kiisii waay buu Xasan Sheekh ugu wareejiyey? Yaa u sheegaysaa?
Okay, ninkan xildhibaanka markuu codaynayo horta waa nin xor ah.
Warniyow, ila meeraysa. Anu horta Majeertaan waxa idinku dhacay mataqaanaa? Garowshiyaha ma lihidin, dadka uma garowdaan, waxaan garhigil ma taqaaniin, waxa idinku abuuran cudur la yidhaahdaa.
Maxaan garownaa dee waa iska bala awaal baad leedahay aan garown.
Iska celi, iska celi, iska celi, iska celi. Hadda waxaad rabtaa inaan YouTube-ka galo oo kiliibkii doorashadoo dhan kusoo hordhigo ayaa rabtaa.
Oo Video waa way jirtaa in adeerow laba golow su'aal kale ku qabaa.
Oo dib loo aan dib kuu daawadsiiyo.
Ah, qolyaha marka
Waryaa nimayow naga dhaba
Laba
waxay
nala meeraysa.
golow su'aal su'aal kale ku qabaa in adeerow.
weydiinayaan Farmaajo Farmaajo muxuu Deni u siin waaye marka?
Maya, su'aal kalaan ku qabaa.
Qolyaha ku weydiiyey.
Eeg, adigu miyaad diidan tahay in Deni Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay? Miyaad diidan tahay taas?
Maya de hadda Xasan Sheekh Maxamuud Deni anugu mid waa kaa yeelayaa oo ninkani wuu soo dhisay oo Xasan oo ay xaaladdu ku xun tahay oo marata airportka laga celiyey oo siyaasiyan go'doona inuu Deni iyo qolyihii maaragtay xisbi mucaaradka ay ka wada tirsanaayeen in ay maaragtay isgarab uu garab istaagay oo dhaqaalo iyo wax walba, anu taa waa kaa yeelayaa.
Horta miyaad diidan tahay taas?
War afkiisa mu ku yidhi anigu doorasho ma rabee, waxaan rabaa inaan rido ee Farmaajo keliya meesha u tegaya? Afkiisa muka yidhi?
Taa waa yiri, laakiin dee
Horta waan sii seexanay.
dee Farmaajo adigu marka Farmaajo iyo Deni Farmaajo iyo Deni siyaasadda soo nimankan rag is haya soo ma ahayn?
Waayo marka adigu haddaadan kursi rabin in adeerkaa inaad kursiga
Adigu waxaad
Fiiri fiiri meeshu haddana ka wareegay dee, haddana meeshu ka wareegay de.
War in adeer
War niyo waa ila meeraysan maayo, ani kula meeraysan maayo inaad muuska gal ila meeraysan
in adeer dhegeyso, waan sii seexanay.
In adeer Axmed hadda soo gashay kaadi.
Ilama meeraysan kartid
Waan sii seexanay.
Axmedow Axmedow, in adeer hadda soo gashay kaadi.
waryaa, ilama meeraysan kartid aniga inaadan muud gal.
War ninka in adeerkay ma lahadlay laba goole. Nin laba gaalow, dadka maxaad ula meersanaysaa in adeerow? Maxaad wax cad oo la arko ya aad rabtaa inuu dambisid? Marka waan idin dhegeysanay, waan sii seexanay.
Maya adeer, anigu
Marka waxaan ka yaabay
Inaad muud gal qofka hadle laba gol oo muud gal, muud gal maanta oo dhan qof
waxaad leedihiin
waxaan ka yaabay
kasta ha u jawaabine muud gal, dadku ha hadleen, dadku ha hadleen, muud gal.
masaas haddaan Masaas haddaan harti tahay, masaas haddaan hartinahay aad rabta inaad nagu hogaamisano ila meerayso iyo meel ku dheg iyo ya.
Ku socoya.
Iminka waxaad tiri xildhibaanadii Puntland soo kaxaystay ayaa ka codeeyey. Kama codeene, intay u codeeyeen ayaa roon kala wada soo galay. Dabeedna saddex nin baa isku soo haray. Dabeedna Deni baa wuxuu ku yidhi nimankan Sanyaray, nimankan oo dhan, Warsangeli, Dhulbaan, wax oo dhan Dhulbaan, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadii hartay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh siiya, Xasan Sheekh siiya. Horta inay ka yeelaan ma ahayn, laakiin way ka yeelaan. Halkaa Deni baa dadka dhigay. Marka inaan wax kale ka dood oo wax kale, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, meesha laga hadlay, maxaa la yidhahdaa, qolkan wax kale wax kale qolka kaga hadal, laakiin ha oran, maxaa la yidhahdaa, Deni baa.
Ma inaadeer hadalka idinkaa keenay moogtahay anigu ma keenin.
Midda kale, mid kale aan idiin sheegaya. Anugu halkan qurbahan ka tegey, waxaan tegey berigii Farmaajo haystay, waxaan tegey Puntland. Anu Puntland baan kasoo jeedaa iyo halkaa iyo nin Warsangeli baan ahay. Caqliga hore way taqaanaa.
Waxaa waaye Puntland baa Warsangeli baan ahay, wuu ka xishoonaya, wuu ka xishoonaya inuu yidhaahdo Maakhir baan ku soco.
Reer reerkaasu Eeg, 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 Maakhir waa Warsangeli, SSC waa Dhulbahantay.
Maya.
Anigu sangaabtaan soo qabtaa.
Maya, Maakhir baan ahay, state de, statekana ku dar walaal, ha ka xishoonin, ha ka xishoonin, ha ka xishoonin.
Maakhirka anu kelmadda maba jecel.
Maakhir state de, state dowlad baa tahay.
Waxba maahay, waayahay, Maakhir state baan hay, waayahay, kow dhahay.
Ah, ku soco.
Aad bay uga soo jeedeen reerkaas, reerka walaalaheena aad bay uga soo jeedeen ninkaas la yidhahdo Farmaajo. Waa ninkaa wax dhisayey, ciidamadii dhisayey. Markaan weydiiyey waxaan war dadka, war ninkan maxaa uga soo jeedaan? Waxay idhahdeen xoolihii iyo maxaa la macaawinooyinkii adduunka na sinayey ayuu xeeladii Hawiye uun waxba nagama soo gaarsiiyo. Waa been.
Inaadeer, okay.
Hadda waxaan ogaaday inaad ninka mareexaanimo awgeed baa looga soo horjeedayba. Wallaahi maana anuu caqliga hore ugu raacin waxba, laakiin waa runteed. Marka inaad sheeko kale keen, Oo madasha wax kale kusoo kordhi ninkaa maxaa la yidhahdaa laba golow, laakiin wax la sagaaladu xaad muuqmada qarisa, wax cad ha qarqarin, waana ka baxay.
Midda kale, midda kale, Axmedow, inaadeer
Idinkaad keenteen hadalka niyow, hadalka idinkaad keenteen oo waxaad tidhaahdeen
Inaadeer laba golow ka baxa daba maanta oo dhan ku dhegaysan mayno inaadeer radio qaraabay.
Maya, waxaan rabaa middaa inaan saxo waa tegayaa.
Maya, maya, Saxdin ma rabno, inaan sixin ma rabno, hawshaadi waa dhammaatay, waa xidhaynaa.
Nabadee marka.
Waa nabada inaadeer, ila meeraysa ma rabo aniga ninkaas gabadha Foosiya Khaatimo inaadeer qaado.
Inaadeer Inaadeer, waa hadlaysaa laba golow, in yar, in yar, in yar sug inaadeer, firi.
Ha laba dheh inaadeer, maanta oo dhan in iyaga la dhegaystuun buu rabaa nin ma jeerteen hadduu soo maanta oo dhan in isaga la dhegaystuu rabaa.
Maya, laba gole waxay Laba gole maya, caqliga kaxorowe waxaan iska lahayn oo meesha isqabanahaynin. Ninkaa shalayta soo dhistay ee shalayta ku wanaagsanaa ee aad adeerkaa uga hiilisay, inaad maanta dadka taageersan ee danahooda ka raadsanaya aad ku tidhaahdid diida, anigu dantaydii samayn waayaye. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa Muqdisho Firdhiye u aadayo, reer Maakhir u aadayaan, Xamse u joogo, waa danta Soomaaliyeed, nin walba dantiisu fiirsanayaa. Haddana ninkii shalayta soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in Xasan Sheekh Maxamuud danta qof walba oo Soomaaliya uu madaxweynaha ugu yahay uu shalayta usoo dhisay inuu ka raadsado ma ogola, sababto ah tiisii uu shalayta.